Dad badan ayaa rumaysan waayay dhacdada tan kadib markii la sheegay in diyaaradda madaxweynaha Mareykanka laga xaday alaab muhiim ah, arrintan oo dood badan iyo hadalhayn badan ka dhalisay dalkaas. Warbixin la baahiyey ayaa daaha ka qaaday xatooyo baahsan oo ka dhacday diyaaradda madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ay fadhiistaan wariyaasha madaxweynaha u raaca safarada dibadda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa la sheegay in tobanaan ka tirsan wariyaasha raaca madaxweynaha ay boorsooyinkooda ku qaateen koobab iyo agab kale oo qaali ah, kuwaas oo wata calaamadda madaxtooyada ama diyaaradda Air Force One. Bil ka hor ayaa ururka wariyaasha ee Aqalka Cad ka howlgala waxay digniin u direen xubnaha ururka, iyagoo ku eedeeyey inay qaateen alaabta diyaaradda. Sida caadada ah, waxaa madaxweynaha Mareykanka safarka u raaca ilaa 13 wariye, kuwaas oo fadhiista xafiis ku yaala diyaaradda xaggeeda dambe. Wariyaasha waxaa loo qaybiyaa baakado shukulaato ah iyo qoraallo kale, kuwaas oo wata shaabadda madaxweynaha iyo saxiixiisa. Agabka la la'yahay sida koobabka waxaa ku xardhan loogada diyaaradda madaxweynaha Air Force One. Sida ay sheegtay warbixinta ay qortay Politico, waxaa la helay codad iyo sanqarta weelka isku dhacaya, kuwaasoo ay ku qaateen wariyaashu boorsooyinkooda. Mid ka mid a wariyaasha Aqalka Cad hore uga soo shaqeeyey oo casumaad u fidiyey qaar ka mid a warbaahinta ayaa lagu arkay weel u eg kii laga xaday diyaaradda madaxtooyada. Xafiiska u qaabilsan Aqalka Cad warbaahinta ayaa u yeeray qaar ka mid a wariyaasha lagu eedeeyey inay xadeen agabka diyaaradda. Sheekadan ayaa noqotay mid xiise gaar ah kale, gaar ahaan dalka Mareykanka. Haddaba maxay kula tahay in wariyaasha ku kalifay inay xadaan agabka diyaaraddii ay raaci jireen?